Waa meydadka iyo dhaawacyada dad sababsaday harqaanle ka maseeray xaaskiisii hore. Habeen hore un ayay ahayd markii uu toogtay xaaskiisii hore, taasoo fajac ku noqotay qoyska. Iyadoo la aasay marxuumadda, gurigana ay ka jirtay tacsi, ayuu mar kale ku soo laabtay gacan ku dhiiglaha qoyskii ay u taallay gogosha tacsida. Wuxuuna mar kale xalay geystay toogasho wadareed afar kale oo isla qoyska ah, oo ay ku jiraan aabbaha gabadha, wiil qabay xaaskii geeriyootay iyo qaar kale oo ehelka ah. Waxay noqotay dhacdo murugo badan oo dadka ku reebtay uur ku taallo. Waa kuwan qaar ka mid ah ehelada dadka ay dhibaatadu soo gaartay oo xilligan ku sugnaa cisbitaalka Madiina ee Muqdisho.
Adeerkay Allah u naxariisto, gacanka xaqdaranaa dishay. Gabadhiisa markii hore la dilay, kadibna ayaa halay la dilay. Gacanka xaqdaranaa dishay adeerkay.
Sabar, waa meel loo wada jeedo waaye. Sabar, sabar, sabar.
Inta muslimiinta na soo booqatay ama taasiin nooga imaatay waa salaamantihiin. Waxaan maanta taasiin tiiraanyo badan noo taallaa magaalada Muqdisho. Dad ehelkiina ayaa meesha lagu laayay, nin shaksi aan ayaan laayay. Sidaas waxaynu ku dhacday duleedka magaalada Muqdisho, gaar ahaan tabeelaha Sheekh Ibraahim. Dadkii ay laayeen ilaa dafara kuma hayno. Wax dowlad sheegto noo imaaday sidaan nagala hadlayna ma jirto. Wax maanta ehel ahaan aad ninkii ninkan dilay ehel ahaan nooga imaaday ma jiro. Waxaan codsanaynaa dowladda ku meel gaarka ah, dowladda federaalka ah, waxaan ku codsanaynaa in ninkii gacanka dhiigle ahay dhibkaas noo geystay naloo soo qabto, gacan nagalaga siiyo. Ninka caano qabiil nooma dilin, gabadhaynuu qabay, gabadhayn darteedu noo dilay, dhibkaasaa noo geystay. Waxaan rabnaa dadka muslimiinta inay garab nagu siiyaan ninkan oo intaan ahl ilaa shan qofood, ilaa iyo shan qofood oo dhaawac ah ayaa naga laayay. Waxaan rabnaa in gacan nagalaga siiyo. Aan ku codsaynaa dowladda kumeel gaarka. Haa, gabadha asaa qabay. Gabadha markuu qabay kadib intuu uu beeli waayey, uu wax sii waayaa layidhi, gabadhaan nin adaa qabay, waxa yeeshaa gabadhaan daryeelaa layidhi. Gabadhii waa daryeeli waayey. Gabadhii aabeedaa wuxuu yidhi gabadhiida halii soo diray ayadii carruurteeda ee dhinacaas waxay degan yihiin dhinaca dhoobeyda. Dhoobeyda gabadhii loo diray. Markii gabadhii dhoobeyda loo diray kadib, ninkan wuxuu yidhi gabadhii wiilkii ay wadatay oo si uu dhalay waa ku dhintay dhoobeyda. Markaasaa yidhi gabadhaas wiilkii aan dhalay haddii uu dhoobeydaas uu ku dhintay, dad badan aa u dhimaayo afkiis nagu yidhi. Ma fahantay? Dhibkaas caanahaas darteeda noo geystay. Aabbaheedaa ku jira, haa, gabadh walaasheedaa ku jirta, aabbaheedaa ku jira, ilma ay dhaleen ku jira, gabadha ninkii qabayaa ku jira. Waxa dhan isku family ahayn, gurigaasay wada joogaan.
Inkastoo ehelada ay dhibaatadu soo gaartay ay jeclaan lahaayeen in cadaaladda la horkeeno gacan ku dhiiglihii ka dambeeyey falkan si ay ugu niyad qabowsadaan, haddana waxaa dhacdadan la sii noolaan doono dad badan. Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.